Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, duhur wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Jimco wanaagsan ayaanu idin leenahay. Qodobka koowaad ee barnaamijkeena aan ku eegi doono waa xidiga Erling Haaland. Nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxaa la tilmaamayaa in tallaab weyn ay u qaadayso wiilka Erling Haaland. Chelsea waxay ka mid tahay maamulada ugu fiican markay timaado suuqa kala iibsiga, qaabkay u maamulayaan. Nin aada iyo aad markaasi cishqi ugu haya kooxdiisa, islamarkaana aada u jecel, waana Abramovich oo ninka Ruushiyaanka, islamarkaana xidigaha ugu fiican mar walba tababaro kasta kooxda jooga waxa uu dalbaday isagu keena, waana sababta markaa keenaysa in la yidhaahdo maamulada ugu fiican markay joogto suuqa kala iibsiga iyo weliba siday u keenaan xidigaha ay doonaan. Naadiga kubadda cagta Dortmund wiilkan 200 milyan bay duldhigtay. 200 milyan markay duldhigtay, Chelsea waxay la timid fikrad kale. Chelsea hadda waxaa la marayaa 80 milyan ilaa 70 milyan inay geyso, lagu daray xidiga Abraham, islamarkaana naadiga kubadda cagta ay Chelsea ay soo qaadanayso wiilka Erling Haaland. Haaland 300,000 ayuu markaas toddobaadkii qaadanaya. Lacaga sidaas ayaa laga hadlayayo. Chelsea waxay ka mid tahay marka kooxaha musharaxiinta ee wiilkan doonaya iyagu inay qaataan. Bal naadiga fikirka ugu macquulsan iyo dalabka ugu macquulsan kasoo gudbinaysa, haddana diyaar waa marka la eego in ay la wareegto. Dabcan tani waxay ku tusinaysaa marka naadiga kubadda cagta Chelsea inay tahay mid ka dhaba marka la fiiriyo, kanaga horumaraysa marka laga hadlayo naadiyada kale ee u tartamaya wiilkan kaliya. Barcelona baa dooneysa, Manchester United baa hor u raadisay, Juventus lamida, Real Madrid iyo kuwo kale intuba way doonayeen, laakiin Chelsea waxaa leeyahay tallaab bay u qaadaysaa, wayna kaga horumaraysaa naadiyadaasi marka la eego. Dabcan Abraham marka la eego waa macquul, inta badan keedka uu isaga jiray. Sidoo kale isaguna faa'iido bay u tahay marka uu tago Dortmund. Markaad eegta sanadihii ugu dambeeyay xidigaha ay soo saartay, waad garan karaysaa weeryahanada marka la eego, min Aubameyang ilaa iyo markaas xidigaha kale ee ka ciyaaraya dunida kubadda cagta ee kasoo baxay, min Lewandowski iyo weliba raggaa bay soo saartay Dortmund. Mana xumayn, xitaa waqtiyadii ugu dambeeyay xidigahay soo saartay kooxdu aad bay cajiib u ahaayeen. Waad aragteen Sancho ayaa ka tegay, hadda waxa uu isagu yahay waad aragteen. Haaland wuxuu markaasi Salzburg buu ka tegay, maanta siduu yahay waad aragteen. Weliba xitaa sida uu beriqoo kale uu ugu soo muuqday xitaa wax sahlan mahayn. Waana waxa yeelaya marka Abraham isagu inuu dareenkaasi kusii jeediyo, islamarkaana halkaa uu aado. Laakiin naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay noqon doontaa Chelsea mid loo iclaaminayo, islamarkaana la dhihi karo Chelsea tallaab weyn bay u qaadaysaa marka la eego mid ka mid ah xidigaha ugu saameynta badan inay la wareegto. Macnaha kama hadlayo ka xidig ahaan marka la eego, waayo xidig adigu waad soo qaadan karaysaa, laakiin inaad soo qaadatid xidig lamida Erling Haaland, weliba baahida ka jirta maanta Chelsea waxay tahay mid uu daboolayo. Xidigan waa dhammaystirkiisu mid cajiib ah. Ka waran markay usoo shaqeeyaan burburiya oo Kante kuu jooga iyo Kovacic ama Jorginho iyo xidiga lamida, Mount iyo Pulisic aad ku haystay garba iyo Timo Werner iyo mararka qaar qadka dhexe la siiyo Kai Havertz, macnaha afka horena kuu jooga ninkii Haaland ahaa. Macnaha waxay tahay inta gool ee Chelsea ay abuurayso waa aragtay fursadaha, inta fursad ay abuurayso ka waran ay dayacayaan. Macnaha Chelsea waxa waaye kulan kasta 5-4 ayay kaga baxayaan marka la eego natiijada ugu yar marka laga hadlayo. Macnaha naadiyada aan nidaamka lahayn ee aan si wanaagsan markaas u difaacan karinna waaba 7 iyo 8 marka la eego. Maxaa yeelay meeshii ugu liidatay waay. Waana inaad garataa halka aad ka daciifsan tahay. Waa inaad kooxaha qaar meelay ka daciifsan yihiin. Arsenal hadda fiiri, meeshay ugu daciifsan tahay waxa waaye qad ka dhexe markaad eegtid iyo difaacyada, waayo xidig markaas isku xiraya weerarka iyo weliba qad ka dhexe aad uga muuqday, garbaha aad bay uga dilan tahay, waad aragteen. Manchester United waa bilaa burburiye, way u baahan tahay, ma keenayso. Sidoo kale waxaad arkaysaan Liverpool xidig creative ay u baahan tahay, iyadoo xidigo dhowr ay joogaan. Dabcan kooxo badan buu jiraan, laakiin Chelsea pointiga ama meesha aad uga liidato waxay tahay dhammaystirka. Dhammaystirka marka ay Haaland helaanna waxay qaadi doonaan tallaab weyn oo la dhihi karayo nadiga kubadda cagta ee iyadoo markaasi Chelsea waxay tahay mid dhammaystiran sida kelmadu macno u leedahay. Salitol waxaa hadlay ninkii Sergio Ramos ahaa, waxaana uu ku dhawaaqay ninkan gebiaanba inuu isaga dhammaan doono kooxda kubadda cagta ee Almalaki Real Madrid. Dabcan fariintiisu waxay mid aada u murugo badnayd marka la eego, laakiin arin ayuu ka hadlay, arrinkaasoo si weyn u gelgelay dunida kubadda cagta. Macnaha inuu yidhaahdo dalabkii waan ogolaaday, laakiin waxaa la ii sheegay waqtigiisii inuu dhammaaday. Macnaha waqtigiisii inuu dhammaaday laba mid unbay noqon karaysaa marka la eego: in wiilkan uu la doonayo marka Alaba uu isagu yimaado inuu heshiiska uu saxiixo, iyo Perez inuu fahmayo isla markaana tallaabada uga baxay, iyo in naadiga kubadda cagta ee Madrid iyaduna markaasi Perez Argudasho ahaan ay kaga argudanayso inta uu diiday iyo weliba inta markaa uu kala hadlay mushaaraadka la ii kordhiyay lacaga sidaasya. Laakiin dadku idil waxay isku waafaqsanyiin hal arrin marka la eego, inuusan mudnayn qaabkan in loo bahdilo haliyey lamid ah Sergio Ramos, 16 sano, 22 koob, taariikh weyn, El Capitano, ilbiriqsiye muhiim ah, waxaasuu idil uu soo qabtay. Bandhiga garoonka gudihiisu waa laga yaabaa in markaasi wax badan uusan sameyn, laakiin qolka labiska iyo weliba waxyaabo kale oo kooxda markaa ku caawin jiray ayaa jiray. La-aantii Madrid inay ciyaarto waa suuragal, maxaa yeelay xilciyaareedkii ugu dambeeyay way ciyaartay inta badan, bandhiga cajiib ayay sameynaysay, Militao iyo Nacho baa ku ciyaaraya. Laakiin marka la eego waqtigan, naadiga kubadda cagta ee Real Madrid kama mudnayn wiilka la yidhaahdo Ramos in qaabka ay u bahdisho ama sagootin la-aantaas. Ugu yaraan Iniesta waa aragtay qaabkii markaa loo sagootiyey, Xavi oo ugu dambeeyey waa aragtay in qaabkii loo sagootiyey. Dabcan waxay ahayd naadiga kubadda cagta iyadoo marka Real Madrid in ugu yaraan munaasabad sidaa lamid ah ee u sameyso, ama xitaa hal xilciyaareed lagu daro oo inta badan keedkiisa iska fadhiyo, xilciyaareedka markuu dhammaado la weyneeyo, ama xitaa 6 bil ka hor loo sheego in kooxda uu ka dhammaanayo. Sidaas daraaddeed munaasabad weyn oo sagootina oo markaa isaguna ku qanacsan yahay inuu ku baxo. Sidoo kale Madrid dhibaato kale bay mudan doontaa, macnaha xidiga Varane isagu waxuu doonayaa inuu baxo baa laleeyahay. Macnaha Varane adiga waxaa ku qasbanaan doontaa marka waxa uu doono inaad siisid, sababtoo ah wiilkan isagu wuxuu ogyahay adigu inaadan haysan dooq kale, maxaa yeelay Militao iyo weliba Nacho iyo weliba waxaa haysataa xidigii kale ee alaabaha oo asalka aan difaac ahayn. Marka waxay siinaysaa Madrid dhibaato adag marka la eego, waxaana markaas u baahan tahay suuqa inaad geshid, xidigaad soo qaadato difaaca daboolaya. Waa mushkilad kale marka haddii Varane hadda aad iibisid. Marka waxay tahay mid marka haddii aadan iibin heshiiska kuma darayo, waayo waxa uu isagu doonaya waa inaad siisaa. Marka geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Barcelona wiilkeeda xidiga Memphis Depay ayay ku dhawaaqaysaa baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyna waxay tilmaamayaan in naadiga kubadda cagta ee iyadu Barca tallaabo u jiro. Waxaa hadlay ninkii Koeman ahaa, waxaa hadlay laacibka lafsadiisa. Waxa uu sheegay laacibka inuu doonayo inuu ciyaaro naadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona, islamarkaana ninka la yidhaahdo Koeman uu ka hoos ciyaaro. Macnaha 2 sano buu saxiixay, sanadka kale waa doorasho. Maxay ka dhigan tahay marka? Waxay ka dhigan tahay laacibkan inuu ogyahay Koeman sanad ka badan inaan la siinayn. Haddii bandhig cajiib aan sameeyo anigu waan ugu darayaa kooxda, waan lasii joogaya. Haddii aan sameynin kooxdu waan ka tegayaa. Sidoo kale waxaa loo ballan qaaday haddii bandhig cajiib uu la sameyn waayo in si xora uu isagu uga baxayo, islamarkaana naadiyada kale abaalmarina bay siinayaan, saa uga faa'iideysan doono. Laakiin marka la eego naadiga kubadda cagta Barcelona, waxaa layidhi wadadeeda kama hor istaagi doonto wiilkan in markaa si xor u baxo haddii Koeman u baxo ama xitaa bandhig cajiib uu la sameyn waayo iyo jawiga muhiimka waa guriga Catalaanka isagu ku heli waayo, waayo wuxuu ogyahay wixii uu kasoo maray kooxda kubadda cagta Manchester United, xaalad adag, duruuf iyo dhibaato iyo mashaakilo kala duwan oo kooxda kubadda cagta Blaugrana iyadu markaa halkaa ay ku qabsadeen. Sidoo kale heshiiskii Pellegrini, waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Roma waxay ku cadaadinaysaa wiilkaasi Pellegrini heshiis cusub inuu saxiixo, waayo naadiga kubadda cagta Barcelona waqtigan naadiga Liverpool baa kula tartamaysa wiilkan oo rabta wiilkan inay soo qaadato, waayo Liverpool aad bay u doonaysaa Pellegrini inay hesho qadka dhexe. Wijnaldum bay bedel u raadinaysaa, xitaa Florian way doonaysaa, laakiin hadda waxaa focuska la saarayaa ninkaas. Hal sana heshiiskiisaba waa ka haray, laakiin naadiga kubadda cagta Roma ayaa leeyahay 5 milyan mushaaraad ku dhow ayaa uu dalbaday in sare loogu qaado mushaaraadkiisa. Laakiin Roma ayay ku xirnaan doontaa wiilkan haddii ay siin karto lacagahaas uu sii joogayo ama nadiga kubadda cagta Barca uu aadayo ama Liverpool. Laakiin Barca waxaa leeyahay way doonaysaa laacib markaasi joker oo kale ah, qadka dhex meelo kala duwan ka ciyaari karaya, dagaalamaya, cadaadiska ku fiican. Barca macquul ayuu ku noqonaya, laakiin ha ka tegin Jose Mourinho wuxuu kamid yahay xidigaha si weyn uu doonayo, weliba xitaa shaxdiisa in qeyb uu ka noqon karayo ayuu tilmaamaya. Geesta kale, Barcelona cushaaqdeedu waxaa ka farxisay in la keenay gabadhii Selfie ahayd. Gabadhii Selfie ahayd waa gabar markaa nadiga kubadda cagta Barcelona si weyn u garanaysa, islamarkaana Messi ka caawisay inuu dhiso jirkiisa, islamarkaana dhaawacyadiisu yaraadaan. Gabadhan waxay shaqo ku leedahay nidaaminta cuntada, macnaha in la ilaaliyo cuntada kooxda kubadda cagta Barcelona xidigaheeda. Aad baa loo garanaya, kala duwan bay kasoo shaqeysay. Nadigii ugu dambeysay la shaqeynaysa hadda waxay nadiga kubadda cagta Manchester City. Haddii kasoo tagtay marka Barcelona bay ku noqotay baa layidhi. Laporta ayaa dalbaday dabcan, waana gabadhii yareysay baa layidhi dhaawacyada Messi, iyadoo loo marayo cuntada Messi uu qaadanayo in la nidaamiyo si garoonka gudihiisa wacdar isagu uga Muujiyo isla markaana awoodiisa jiraaneed aada u fiicnaato, waayo xilciyaareedkii lasoo dhaafay iyo kii ka horreeyay aad bay u liidatay Barcelona. Wixii Rooma ku dhacay waad aragteen, awood jiraaneed sida loogu dagaalay. Naadiga kubadda cagta Liverpool ciyaartii markaasi afarta gool loo dhiibay inay la ordi waayeen waad aragteen. Heer Valverde isagu yidhi muhiimadeeda maaha awoodda jiraaneed ee xidigaha, ee muhiimadeedu waxay tahay natiijada. Macnaha nina xidiga garoonka ku ordi karin, ee markuu xidiga kale kaa ordo aadan ka ordi karin, see natiijo uga difaacanaysaa? Hadaladii yaabka lahaa ee uu ku hadlay Valverde bay ka mid ahayd. Marka aada mahadsantihiin, sii share garaya, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.